Bismillah, alxamdulilah. Waan ii salaamayaa dhammaan warbaahinta maxay Universal meel kasta aad joogtaan, shacabkan oo salaamayaa. Horta dagaal wuu socdaa, dagaal qaraar baana socdo. Dagaalkanina waxa weeyaan waa dagaal madaxweynaha mar alla markuu oo lasoo doorto oo ku dhawaaqay in uu ka dhigan doono hadafkiisa kuwaad. Dagaalkiina madaxweynahana si dhab inay ka tahay waxaa arkaysaa hal bili wax la jiro wuxuu joogaa maxay ahayd frontlineka ayuu tegey. Waxaana sabab u ah wuxuu rabaa in dhulkaasi uu marka hore uu soo xoreeyo oo wejiga koowaad oo dagaalka uu ku dhawaaqay in lasoo xoreeyo si wejiga labaad loo galo isla markaana laga guulgaaro dagaalka. Runtii waxaan dhahayaa uu madaxweynaha uu ku qaaday mar alla markuu uu lasoo doorto waxay ahayd wuxuu kala dagaalamay uu ballan qaaday inuu kala dagaalami karo dhaqaalaha, fikirka, military ahaan, amni ahaan, nooc kasta inuu kula dagaalamayo. Wax badan waa qabsoomeen. Waxaa ka mid ah in lagula dagaalamay dagaalka maxay ahayd dhaqaalaha oo akoono badan laga xiray, meelihii ilaha dhaqaalaha ay kasoo galayaan laga hor istaagay, canshuuraadkii degeda ka qaadanayay ee ganacsatada reer Muqdisho iyo meelaha kaleta laga hor istaagay, dhul badan oo laga xoreeyay Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudugne maxay ahayd iyo Hiiraan. Waxay ku tusinaysaa meel badan lacagaha ka qaadan jireen sakawaad ay ku tilmaamaan iyo infaaq iyo baad iyo isbaarooyin intaba inay waayeen. Maxay ahayd waxaa kaleeto lagala dagaalamay dhanka fikirka laga culimmadii Soomaaliyeed 300 ka badanaa laiskugu keenay, rag iyo dumar iskugu jiro, adduunka meel kastay joogaan laga keenay, firqooyinkooda kala duwanaa laisku keenay, hal fataawo ay ka wada sameyihiin lasoo saaro oo ah inay nimankaas ay yihiin khawaarij, in lala dagaalamay ay waajib tahay oo minadiin ay tahay. Markii intaa loogu guulaystay waxay haddana ku dhaqaaqeen dagaalka warbaahinta oo ah in laga xiray akoonadii aad taqaanay Alkataa'ib iyo YouTubeyada ay ku lahaayeen iyo Facebooka iyo meelihii kale ay ku lahaayeen, Twitterada waa laga wada xiray. Ilaa haddana waa laga xiraa. Haddii wax yar ay soo dhigaan Telegram ee la soo baxaan waa laga xiraa, midka haddii la imaan waa laga xiraa. Dagaal adag baa lagula jiraa xagga meediyaha. Isla markaana warbaahinta waxaa la dhiirigeliyey in maanta waxaa arkaysaa bulshada Soomaaliyeed in microphone la dhex marayo ay ka hadli karaan, dhiiranaan ay la imaadeen, cabsidii hore ay ka baxday.
Marka Dagaalku waa ka duwan yahay leedahay dagaaladii hore.
Exact, dagaalku waa ka duwan yahay dagaal ballaaran oo wejiyo badan ayaa lagu qaaday. Laakiin dagaal haddaa dhahna Soomaalida wuxuu yaqaan dagaalka xabadda ah. Dagaalka xabaddana way dhacaysaa oo waxaa og tahay in Hiiraan laga xoreeyey, meelo badan laga xoreeyey, Shabel Dhexe sidoo kale laga xoreeyey, oo maanta saldhigyada uu madaxweynaha uu kusoo degayo sidiis ku aaminaya sida Aadan Yabaal mar dhow baa laga xoreeyey, sida Maxaas mar dhow baa laga xoreeyey. Waxaa arkaysaa marka dhul badan baa laga xoreeyey ay Shabaabna ay ka quusteen oo saldhigyo waaweyn dowladda u noqotay. Haddana waxaa arkaysa dagaalada aad buu u socdaa. Wuu u socdaa.
Su-aal waxaa jirta dad badan ay isweydiinayaan oo la xiriirta sida loo maareyn la'yahay weerarada rogaal celiska ah ee Al-Shabaab ku qaadaan goobaha ay qabtaan ama degaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Weeraradaasi waad og tahay in ay khasaaro xoog le u geystaan ciidamada dowladda, weliba kuwii dhacay bilihii u dambeeyey. Sidee aad adigu u aragtaa in loogu hortegi karo weeraradaasi? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda arrintaasi loo maareyn la'yahay?
Horta marka ugu horeyso markii dagaal la gelayo, dadka isdagaalaysaan iyaga xataa naftarkooda hub waa haystaan, tacticana waa wataan. Tacticada ee nimankan ay qaateen ayaa waxaa ah in aynay iskaga hor imaanin dowladda ciidan to ciidan, la'anna waxaa waaye hadday iskaga hor imaadaan ciidanka dowladda ayaa ka xoog badan, ka hub badan oo ceri dhulka la dagaalamayso, kana tayo badan, kana tiro badan. Laakiinse waxay go'aansadeen inay sameeyaan meel kasta oo loogu imaanayo, magaalo kasta ay haystaan, haddii ciidanka dowladda usoo dhawaad inay ka baxaan, isla markaana duurka ay galaan, baadiyaha iyo meelaha kaleeto maxay ahaatee ee godad ay kasii qotaan inay u cararaan ay galaan. Markay dowladda imaado oo deegaanka ay qabsato ayay waxay bilaabaan inay gadaal dambe maxay ahayd qarax ay kasoo maleegaan iyo weerar gaadmo ah. Waxayna kasoo hormariyaan sidii la ogyahay baabuur qarxayo. Baabuurkana ay kasoo hormarinayaan waa baabuur ay maxay ahayd xabadda akarin dhishikaha iyo maxay ahayd dabajeexa iyo xabadda hataa ku dhufatid baabuurka ma ka dhex baxay. Laanna baabuurtan waxay sameeyeen ceelashii hore oo dowladda Siyaad Barre Hiiraan iyo meelahaas ku oo keedka shidaalka ahay, birihii ceelashaas ku dhex jir waaweynka ahay adkaay bilbilaarna ee la baxeen raggan. Markay la baxeen kabacdi baabuurka ayaa waxay ku sameynayaan baabuurka dhammaay ay waxay ka dhigayaan Birtaa shubka ayay ku samaynayaan meel yar oo darawalka uu ka arki karo Ayaa la banaynaya ilaa baabuurka ilaa hoos ilaa kor.
keliya la baneeyo.
Waxa waaye birtaas waaye, haddaa xabad ma karayso mana ka dhex baxayso. Mar hore ayay arkeen waana sameeyeen. Ragga sameynaya la yaqaanaa oo alxaniistaha goobbaa la dhahaa. Ninka uu xil saaran baabuurahaasi Shariif mid ay dhahayaan weeyaan, maktabka hoostagaya, maktabka qaraxyada weeyaan. Marka nimanka marka baabuurkaasi ayay la imaanayaan meeshii dowladda ay qabsatay ama magaaladii la qabsatay ayay la soo gelayaan. Markaasi ayay gaadmo kula soo gelayaan ama kaleto xoog bay usoo sheeranayaan, ayadoo xabad lagu wado ayay dhacaysaa. Sida hadda gaadmada ugu dambeysa loogu hortago oo ah in laga horgeeye Cabdibile, laga horgeeye laba wiil geesiyaal ay ku shahiideen, Allah ka aqbalo. Marka waxay ku tusinaysaa nimankani in istaraatiijiyadooda dhan waa loo jeedaa, waa la arkaa. Waa magaalo haddii loo imaado way ka baxayaan. Markay ka baxaan kabacdi Weer gaadmahe la imaanaya.
weerarkaas soo qaadaya. Xal looma heli kara miyaa weerarkaas?
Waa xal waa loo heli karaa. Horta marka ugu horeyso, markii dagaalka oo ay tahay maalin Ilaahay keeno, dagaal haddaa ku jirto oo wejiye badan tahay, dagaalka qofka ku dhex jiro yaqaan, marba qofka xeelad cusub oo la imaana, waqtiyada ay kusoo weerarayeen waqti ka duwan ay kusoo weerari karaan. Ebel waxay weerari jireen waa la yaqaanaa, salaad subax agtiisa ayay soo baxayaan, way imaanayaan, baabuurkii way soo riixayaan, baabuurkii ma shidaayaan, habeenkii dhan ay soo riixayaan. Markay difaac meeshii ay rabeen iyo hadafku u dhow yahay, meeshaasay salaad subax ku sugayeen. Halkaasoo markaasi markuu iftiinka yar soo dhaco oo dadkii oo ama kaleto daalan oo waqtiga salaad subaxa u dhowdahay ama waqtigii salaad subaxa ka baxay, waqtigii adiga dadku ay qof kasta maarkan masquul aad iyo ku dhex jiro ayay horta ragga soo gaadi jireen. Waqtiyada waa la ogyahay, soo maaha? Waqtiyada marna qaarkood way bedelayaan, laakiinse waxay bedeleen waxay tahay markii magaalo lagu soo socdo inay ka baxaan. Markay ka baxaan kabacdi magaaladaasi maalmaha ku qaadato inay ama waxay doontaa isbuuxa ku qaadato in magaaladii ay qarax iyo soo weerari doonaan.
Waa looga intaas.
Ama deegaan kasta aa ka qabsatay inay ka baxaan inay soo weerari doonaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, anigu ahaan fikirkay haddaa dhibto, istaraatiiji kale in loo sameeyo nimankani, in lala jabhadeeyo wiilashani. Caag baa inta ugu xiran saddexla ah, biyo ay ku wataan, waxay ku wataan timir iyo waxay buskud miya, waxay ku wataan adiga iyo qaloon. Markaasi ninkani waxaa loogu talagalay meel yar oo bac yar inuu iska seexdo, xataa rab gudaa ku adkaysto. Ciidan marka sidaasoo kalaa u tababaran ama ciidanka sidaa loo leeliyo, iyagaba tababar badan ma lehe, waa lagu amray ciidanka lagu amro oo isla markaana ciidan jabhad ahaan u baxan oo taleefanada oo dhanna laga qaado oo qofkii maxay ahaatee hagaaga ciidankaas oo keliya maarkino iyo taliyahooda oo lagu kalsoon yahay oo ciidanka hor kaco, isla markaana maxay ahaatee sidai u jabhadeyna loola jabhadeeyo. Magaalo haddii loo imaado oo la qabsado, magaalada inaan la degin, magaaladii dhabarka la mariyo. Magaalada waa imaada, waa ka qabsatay, dhabarka soo mari, hore ugu sii soco, iyaga ku jabhaday, ayaka raadi intay seexdeen, intay ku hoydeen, ribaadiyaha wadii, telefono wac, sirdoon samayso.
Inaan loo ogolaa inay soo abaabulaan.
Inay is abaabulaan, inaa ogolaan baabuurtooda meesha joogto, diyaaradihii droniska laga daba qaado, la qarxiyo, dronisyo lasoo gato, lasoo iibsado. Dowladdu waxa waaye qasab maaha dronis oo wax ridaya inaa soo dronis oo sirdoon aad soo iibsan kartaa. Ma arkino kuwo shimbiro u egaa jiro, kuwo Gorgor u eg baa jiro.
Kuwo kala duwan.
Intaad dirtid ayaa waxaa ka kuwa maxay tahay habeenkii lagu arkaya aa jiro night vision leh. Marka waa dabageli kartaa. Marka waxay u baahan tahay nimankan sirdoonka in loo badiyo, qalabka sirdoonkana loo badiyo, isla markaana lagu jabhadeeyo. Istaraatiijiyadaas in loo qaato waa maadaama tan soo noqotay, soo noqotay, waa inaa loo bedelaa dowladdu. Marka waxaa muhiim u tahay in istaraatiijiyada dib ugu fiirsato.
Inay arrimahaas
Waxa aan sheegayay wax ka duwanba in maskaxahii laisku geeyo, la dhalaaliyo, isla markaana si qurux badan loola dagaalamo markaas.
Waay. Dabcan hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xooggiisoo dagaalka ka socdaa. Meelo badan ay Shabaab joogaan oo waddanka ka mid ah. In gobolladan Shabaab laga saaro maxay ka dhigan tahay?
Goboladan haddii laga saaro, waa ogsoon tahay maxay Shabaabku waxay fikir bay aaminsan yihiin. Nimanka ugu sareeya Shabaabka ah badanaa waxay ka yimaadeen Galgaduud bay ka yimaadeen. Galgaduud ayay ka yimaadeen. Waxay Galgaduud ugu yimaadeen waxay tahay Galgaduud meelaha haysteen yah ayaa ugu badnayd.
Hogaamiyaashooda Galgaduud kama imaan badanaa markaas.
Badankooda Galgaduud bay ka yimaadeen markii la dhaho ciidankooda oo Ciidankooda ninka haysto, amnigooda ninka haysto, saanada ninka haysto, dacwada ninka haysto, waxaasoo dhan waxaa dhan ugu badan waxaa ka imaaday Galgaduud.
macnaha Galguduud ka yimaadeen.
Anagaa naqaan.
Waay, hay.
Maaliyadda ninka haystaa kuu sheegna waa Galgaduud buu ka imaaday, reer Ceerbur waaye. Dacwada ninka haysto waa sidoo kale afahayeenkooda, sidoo kale ciidanka ninka haysto iyo sarjiis baa la dhahaa, Galgaduud buu ka imaaday. Marka nimanka amnigooda ragga haysto waxa dhan mataqaan badankooda waxay ka imaadeen Galgaduud ka imaaday.
Waay.
Caafimaadka hadduu yahay Cali Rooti Galgaduud buu ka imaaday. Hadduu yahay siyaasadda Xuseen Cali Fido Galgaduud buu ka imaaday.
Waay.
Marka nimankani Galgaduud ka imaaday ayaa meeshay joogaan oo haysta.
Haddii laga saaro ayaa jooga awoodda haysta.
Marka haddii Galgaduud laga saaro oo laga soo saaro dhulkaas laga soo sifeeyo, waxaa imaanayso in nimankii oo kaleeto joogay oo qabaa'ilada kala duwan ee Shabaab ay leeyihiin oo loogu badan yahay ciidan ahaan reer Galgaduud loogu badan yahay, waxaa imaanayso adigu dhulkaagii dee waxaa la wareegtay dowladdaa la wareegtay. Waxay dhahayaan reer Galgaduud dhan shabadaa lagu dhufanaa, reer Galgaduud dhan waa murtadiin, se niman oo dhulkooda murtadiin ka taliso oo aniga madax noogu noqonayaan ayaa imaanaysa. Marka waxaa bilaabanaysa in ayaga dhexda islaayaan oo mahadkarateega hadlaaya afka xabad laga geliyey iyo kobi ku dukaday waa bilaabanaysaa.
Waay.
Laanna waxaa bilaabanaysa waxaa ani naqaano weeyaan. Markii waa aragtay dowladdii waagi hore
Marka ciidan ahaan waxaa leedahay Galguduud waa looga badan yahay, xagga hoggaankay ku badan yihiin.
waa looga badan yahay. Ha, hogaanka badan yahay, laakiin ciid ahaanna way joogaan, ciidamo u dagaalamo oo Galguduud ka yimaadana way joogaan.
Waay.
Laakiin waxaa ku sheegay istaraatiijiyada fiirso.
Waay.
Markii oo dowladda Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqday Sheekh Shariif, haddana waxaa ka noqday ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi aa ka soo ahay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud aa imaaday. Shabad bay samaysteen marka ah, shabaday ku dhufteen oo ah qabiilka la dhahayo oo ka soo jeeda Hirshabeelle oo madaxweyneyaalkaas ka dhasheen dhammaantood waxa waa murtadiinay dhaheen. Marka qof noocaasi kama qabiilkaas ma u aaminaan inuu madax sare uu noqdo, hal xabo gal koba ku tukada la dhahay mooyaane.
Waay.
Marka sidaa awgeed oo asagana uu ka shaqaysanaya reer Hirshabelle inuu dadkaas ama qabiilkaasi oo hub ka soo qaado ee u adeegsanaya.
Waay.
Sidaa awgeed markay ku guul dareystaan oo dhulkaas laga soo xoreeyo, waxaa imaanaysa sidoo mahas karate iyo maxay tahay Cali Sheekh Cali Raage dhahayaan iyo maxay Xuseen Fiidow iyo raggaas noo horkacayaan allahi.
Waay. Waay. Marka waa la isqabsanaa, waa la isqabsanaa aad leedahay. Waay. Dagaalkan inuu soo afjarmo oo Shabaab guud ahaan dalka laga saaro, waqti intee laga qaadan kartaa is leedahay? Muddada uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh shaqadaas ma lagu qaban karaa?
Horta dagaal markii oo qolo oo falaaga ah oo dowlad la dagaalamayso, dagaalkeeda muddo exact maalintaas la soo afjarayaa qof dhihi karaayo ma jirto. Laanna waa taqaana dagaalkii Ireland ee la dagaalamaysay Ingiriiska, North Ireland ragga ahay, waxay ku qaadatay muddo dheer ilaa markii dambeeto lala heshiiyo. Sidoo kale jabhad baa jirtay Spain oo la dagaalami jirtay dowladda Spain oo qolo yar ahayd, dagaalka muddo dheer ay ku qaadatay.
Dagaalada noocaana dagaalada noocaan marka xilligan.
Dagaaladaas waxay u arkayaan inay halgaman yihiin oo xorriyadoon yihiin, kuwan waxay u arkaan inay diin tahay ay dhulkooda inay ka taliyaan ee rabto ee rabaan waaye.
Waay. Kuwan
Marka dagaal kasta oo
waqti lama dhihi karaad leedahay waa la soo afjari karaa.
waqti oo 100% heb maantaas lagu soo afjarayo ma jirto, ilaa waxa waaye goormee la weecinaya awooddooda dhan. Macnaha hadduu madaxweynaha iyo sidii hadda ay ku socdaan ay ku socoto oo goboladan laga qabsado, way soconaysaa dagaalkooda, waa laga adkaanayaa.
Haddii gobollada laga qabsado.
Markii laga adkaado kabacdi firxadkoodii inuu sii jiraa laga yaabaa sanado kale.
Waay.
Laakiinse waxaan u malaynayaa sidii hadda ku socoto hadday ku socoto oo dhulkani maxay ahayd Hirshabeelle iyo Galguduud bardhow waxa waaye waa laga soo sifeynayaa. Waxaa xigi doonta waxa waaye markii laga soo sifeeyey dhulkaasi, meesha kaleeto loo aado dhulka kaleeto maxay ahayd Jubbaland iyo Koonfur Galbeed way sahlan tahay. Meesha ugu adag dagaalka ugu adag waa halkani. Xagga markii laysla tago iyaga ayaa dhexdooda isku bilaabaya inay isdilaan oo jagada iska dishaan oo amar diido isku sameeyaan iyo anaga nooma telinaysan imaada dhexdooda inay isku laayaan ay bilaabanayso.
Waay. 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 Ma oran karnaa xabad keliya Shabaab loogama adkaan karo? Ugu dambeyn waxaa lagu qasbanaan doonaa in wada hadal la galo ama iyaga qudhowdu ay wada hadal ogolaadaan markii culays ku bato.
Anigu muu malaynayo xabad keliya maaha dagaalka. Dagaalkani waa in loogu adkaadaa fikirka. Waa ogsoon tahay ra'iisul wasaaraha ama xukuumaddan waxay samaysay xafiis dhan bay u samaysay, hay'ad dhan bay u samaysay oo ah fikirkaa la dagaalaman dhahayso Tubsan la dhahayo.
Waay.
Marka haddii ay guulaysato Tubsan oo fikirkii loo idmaday inay la dagaasho ay ku guulaysato, ay la dagaasho, istaraatiiji fiican ay la soo imaado, waxaa imaanaysa dagaalka xabadda ah tan ayaa soo dedejinayso oo ah dad badan inay issoo dhiibaan, dad badan oo ka soo laabtaan.
Marka fikirka dagaalka inuu socdo oo fikirka xabaddana ee socoto oo labadaasi iskaashanayaan inay socdo iyo baraarug bulsho oo socoto, marka waxaan u malaynayaa in laga adkaanayo, soo dedejinaysa in laga adkaado dagaalka. Laakiin xabad oo keliya hadduu dagaal qoladaa la dagaalamaysa fikir ku dagaalamayaan ee aaminsan yihiin waxa ay ku dagaalamayaan inay janno ku gelayaan oo Ilaah ku raaligelinayaan, xabad oo keliya looguma adkaado.
Waay.
Waxaa loogu adkaadaa in ay baadil ku taagan yihiin in la caddeeyo oo xaqna ay ku taagneen, waxay ku dhimanayana ay tahay waddan naar ay tahay la gaarsiiyo.
Waay. Aha.
Su-aasha waxay tahay ugu weyn waxay tahay fikirkaasi markaasi sidee ku gaaraya.
Waay. Waay. Ugu dambeyntii, dagaalkan hadda socdaa ee Shabaabka ee ku wajahan ee meelo badan oo ka mid ah dalka ka socdaa, ma la og yahay saamaynta iyo culayska uu hadda ku hayo Al-Shabaab? Ma laga war haya intay la egtay?
Waa laga wada hayaa Al-Shabaab ma
Muxuuse kaga duwan dagaaladii horey dabcan u wajihi jiray?
xoog badan ayaa saaran. Waxaa arkaysa dad badan madaxdoodii ayaa issoo dhiibayo. Inta issoo dhiibto madax ah, inta dhalinyarada isoo dhiibaysa waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Aha.
Laakiin inta madaxa soo dhiibaysa hadaa kuu sheego, oo badankood madaxda markay soo dhiiban waxay sheegtaan in la qariyo. Laakiin haddaa kuu sheego oo keliya dhowr qofood oo mediaha la soo dhigay, sida ninkii maxay ahayd Mudug haystay, amniga Mudug oo soo dhiibaya ayaan dhaweed oo Wasiir Fiqi la sawirnay. Ninka kaleeto waa taqaanaa, waxaa jiro nin kaleeto la dhahayo Sheekh Cabdiraxmaan, isagana iska soo dhiibay oo ahay wuxuu ahay qaadigooda dhan maxkamadda oo jeeshka ee dhahan ayaka ayuu ahay. Isla markaana markii ugu dambeysana wuxuu ahay daaciga ee Gedo, wuu soo dhiibay.
Waay.
Waxaa kaloo soo dhiibay ninkii ugu sareeyey maxay jabhaddii oo la dhahaya Etoobiya ayaa soo dhiibay. Marka waxa soo dhiiba kaloo tiro badan oo aan la sheegi karin hadda because of
Marka isoo dhiibidda culayskaa keenan maa leedahay dagaalka?
soo dhiibiddaasa inay madax sarsare soo dhiibto culays ayaa keena. Madax sare oo waqti gaaban isku soo dhiibaan intaas waxaa 20 ka badan oo madax sare ayaa soo dhiibtay. Waxaa keenaya waa culayska waaye. Waxaa ka daran inta soo socotaa ka daran. Aniga naftarkeen dad badan baa nala soo xiriiray, dadka ka soo baxay ayaa yaqaan. Dadka ka soo baxay waaga hore Shabaabka ayaa dad badan soo xiriirinayaan, dad badan madax ah ayaa waddada ku soo jiro.
Waay.
Haddii marka dowladda ay dhaqaaqdo ee Jubbooyinka oo dagaalka oo ka bilaawdo, waxaa aaminsanahay rag badan oo la yaqaano oo hebel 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 dhahayo oo hadda la dhahayo weligood isma soo dhiibi doonaa is dhahay, ayagoo soo dhiiba oo cimaamad wato dowladda isku soo dhiibaa la arki doonaa.
Aha. Waay. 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 Aad buu u mahadsan yahay Cumar Maxamed Abu Ayaan ayuu kaasi ahaa oo ka mid ahaa xubnihii Shabaab isaga baxay, isla markaana muddo dheer wax ka qoray. Cumar, aad baad u mahadsantahay.